Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta ka furay tababarka tababarayaasha, kaas oo ay qaadan doonaan mas-uuliyiin ka kala socday gobolada dalka. Tababarkani ayaa loogu talagalay in ka qaybgalayaashu ay kusii tababaraan shaqaalaha dhowaan bixin doona tababarka tallaalka, kaas oo laga fulin doono guud ahaan dalka. Waxaana tababarkani kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qaybaha, isuduwayaasha wasaaradda, hay-adaha caalamiga ah. Ugu horeyn waxaa tababarkani iyo ahmiyadiisa ka warbixiyey Doctor Mahdi Daahir Bahdoon, waxauuna ka waramay tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Tababarkan imika labada maalmood wuxuu daba socdaa oo muftaax u yahay qorshihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-aduhu ay ka wada jireen dhowrkii bilood ee soo taxnaa imika, oo la doonayay in lagu fuliyo yani qorsho lagu tallaalayo caruurta aan tallaalka yani aanu gaadhin ee hore ee 5-tii sano ee ka hooseeya, 5-ta sano ka hooseysa, iyo dardargelinta guud ee tayeynta caafimaadka ee xagga tallaalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha caafimaadka adduunka, Save the Children iyo sidoo kale UNICEF. Waxayna tilmaameen ahmiyadda tababarkan uu leeyahay shaqaalaha kala duwan ee ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxauna tababarkaasi si rasmiga u furay. Waxauna ka waramay tababarkani iyo ahmiyadda kala duwan ee uu leeyahay, isagoo sidoo kale ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoonta halkan ay ka bartaan ay ku dabaqaan goobihii kala duwanaa ee ay ka yimaadeen.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa tababar, tababarkaasoo ah inaynu dardargelinno oo aynu kor u qaadno adeegyadii caafimaad ee ahaa dhinaca tallaalada ee aynu siinaynay guud ahaan carruurteenna. Gaar ahaan tababarkani waxa uu daaran yahay inaynu soo saarno tababarayaal tababara oo dhaadhiciya tababarkan oo u dhaadhiciya heer degmo iyo heer gobolba iyo heer facility levelba, iyada oo laga hadlayo ee waxaa lagu tababarayaa dadka ay tahay sidii aynu nidaam cusub oo ah nidaam aynu ku raadinayno inaynu caruurtii aynu ka tagnay ama aynu awoodi weynay ama si uun looga tegay inaanay tallaal qaadan gebi ahaanba, oo aan filayo inay caruur badan tahay oo Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeedaba ku kala dhaqan. Aanaynu wada ognahay inay jiraan maanta, laga bilaabo magaalooyinka waaweyn ilaa marka loo dhaadhaco meelaha miyiga ah ee sida lagu gaadhaya ay adag tahay, in la helayo caruur aan gebi ahaanba la tallaalin. Waxaynu u soconnaa marka koowaad inaynu gaadhno caruurta oo aynu ku gaadhno nidaamkan cusub ee campaign-ka ah ee aynu doonayno inaynu caruurta ku gaadhno, innaga oo target 300,000 ku dhow doonayno inaynu gaadhno. Dhinaca labaad waxa aynu doonaynaa inaynu dardar gelinno adeegii immunizationka ama tallaal bixinta ee routine-ka ahaa ama joogtada ahaa ee aynu bixin jirnay xarumaheenna caafimaadka aynu ku bixin jirnay. Adeegaas oo markii horeba socday waxaynu doonaynaa isagana inaynu uga faa'iidaysano, inaynu dardargelino, aynu kor u qaadno awooddiisii, dadkaynu gaadhayno, xirfadaha aynu isticmaalayno, se caruur badan loo gaadho, caruurta aan la tallaalinba, kuwa tallaalku ka dhiman yahay, dhammaan inaynu kor u qaadno oo aynu dardargelinno adeegaasi routine-ka ahaa isagana aynu haynay. Taasi waxay keenaysaa inaynu runtii kor u qaadno coverageka tallaalkeenna oo aynu gaadhsiino heerka uu maanta joogo heer ka sarreeya.
Waxaynu la wada soconnaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, ay ka mid yihiin hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo hay-adaha kale internationalka aba, inaynu muddo dheer soo wadnay tallaalka. Haddana weli waxaa muuqata in caruurta la yidhaahdo tallaalkii way dhammaysteen ama waa completed oo tallaalkii si wanaagsan bay u wada dhammaysteen, marka survey-yo badan la sameeyey, inay weli meel hoose aynu joogno, oo runtii effortka la geliyey iyo muddada ay socotay inaynu ka shaqayno tallaalada iyo adduunka aynu gelinay iyo sida ay howlwadeennada caafimaadku habeen iyo maalinba u wadeen adeeggaa tallaalka ah, inaynu weli haddana halka aynu joognaa uu hooseeyo. Waxay u baahan tahay runtii inaynu daraasad ka samayno. Weliba wasaarad caafimaad ahaan waxaa ku waajiba in la ogaado sababaha keenaya inuu weli hooseeyo coverage-ku caruurta la yidhaahdo tallaalkii gebi ahaanba way dhammaysteen. Waxaan qabaa inay waxyaalo badani ay tahay in la ogaado, oo ay ugu horeyso in caruur badan oo tallaalka dhammaysatay aanay haynin documentedkii ama kaadhkii ay ku muujin lahaayeen inay dhammaysteen, isla markaana lagu darayo qof aan weli tallaalkii caddaynu hayn inuu dhammaystay oo uu dhammaystirtay. Waayo dadkeennu ma xafidaan documentka ay ku tallaalaan carruurta. Hooyadu kaadhka markaaba way tuurtaa. Dadka runtii la diiwaangelinayey ee survey-yadu ay diiwaangelinayeen waxay ahayd dadka haysta kaadhkii dhammaanshaha inay tallaalkaasi ay dhammaysteen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dib cilmi baadhis ugu samayno bal sababta ay weli u hooseyso coverageka tallaalka ee dhowr iyo 30 iyo wax lamida boqolkiiba aynu u marayno.